Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays miran ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif Shabaabka xoolaha siiya oo dadkeena waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun waxan. Waxaa la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa, xilligii damiirkeenu shaqayn lahaa, xilligii dullinimada aan ka bixi lahaa. Aniga dulli waxaan dareemayaa inaan marxaladii uun Tataarku ay samayn jireen, iisii joog meesha, iisii fadhi, seef baan raadsanayaayo koox saf sii gala, saa usii taagnaada intaan silaax yaan ku layn lahaa aan keensanayo, deedna ayagoo sidii u taagan loo imaado gamta laga geliyo. Inaan marxaladii oo kale, waana duruuf, dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay. Marka ciqaabta Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay dadka dulleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimo inaan ka baxno, seen cadow isaga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays miran ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif Shabaabka xoolaha siiya oo dadkeena waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun waxan. Ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa dabadhilif kale waaye. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Hay-aduhu waxay amran yihiin inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka la dejiyey in la fuliyo waa laga maarmaan. Shacabkuna waxaa laga maarmaan ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, qaybahooda kala duwane, in ay dowladda la shaqo si cad. Madaxda bulshada, madaxdeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda, dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah waa madaxdii ummadda wey, ahlulxalli waalcaqdi wey. Dadka ahlulxalli waalcaqdiga ah waxaa laga rabaa warcad markay timaado nimankaas khawaarijta, markay timaado anu meel heblaan deganahay oo sir qarinayaa meeshan, war waxaas inagagama tegayaan nimanka. Madaxa soo faydo, isa soo diyaari, wax kaaga sokeeya inaad isdifaacdo ma jiro. Isdifaac haddaad at least 1% la imow, dowladdu inta kale 99% ha kuu keento, laakiin wanka muxuu yahay? Adigu go-aan la imow, soo sheeg, war halkanaa khalad ka jiraa, war waxaan ka shakiyey laba meeshan habeenkii soo hoyato oo meelahan mararka qaarkood waa ka shakiyey, war midaan aqaano oo Shabaab ahaa oo qaraabo nahay baa yimid, war midaa halkan jooga, war midaa isoo wacay. 1% la imow, dowladduna asagii bay soo qaban, way xiri, way maxkamadayn, shaqay ka qabsanaysaa, xeerkaa la marinaya. Laakiin yaynaan sida idaha un shib, deedna mid kurku soo qabo, tanna gawrac, kana soo qabo, sida iduhu ma qayliyaan, waxba sameeyaan, waa la soo waxaa lagu cunaa. Marka ida dadkeeni ma idaan noqonay, imamise qof oo qiimo leh. Dadka ugu badan oo dhibaatada ugu waaweyn soo gaaray waa kambaniyadan ganacsiga ee waaweyn. Madaxdii awe, hebelo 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 tiri karnaa, maalin walba dhibka haysta ka waa la gooyey, dami intaasoo xarimood burburi, intaasoo khasaare ku rid. Hadday qiyaaso la qiyaaso inta khasaare ka soo gaarta nimankaas, yani millions of dollars ayaa oo khasaare ayaa soo gaaray kambaniyada oo ay soo gaarsiiyaan. Waa cadow nimankaas, cadow idin yihiin. Marka cabsida kulligeen aan iska dayno, kolun baan dhiman doonaa, waana iska celin karnaa, waana iska celinay wax badan oo badan oo badan aa la qabtay. Laakiin waxaynu u baahan nahay iskaashi, waxaynu u baahan nahay marka hore horta bal caqligeena inaan ka shaqaysano, marka labaadna waxaynu u baahan nahay inaan iskaashano, marka saddexaadna waxaan u baahan nahay in aan xorowno si dhab ah, inaan xorowno si dhab inaan xorowno ayaan u baahan nahay. Haddii waxaa la yidhahdaa dadka hadday caqiidadu, qofka hadday caqiidada mushkilad ka qabo, waxba iskama celiyo, noocu doonaba ha ahaado.
Haddayn caqiidada uu qofku ka xanuunsanayo, wax alla wuxuu iska celinaya malaha. Bulsho aan caqiide lahayn waxba iskama celiso. Qof aan caqiide lahayn waxba ma rumaysna, waxba iskama celiyo. Waxaan u baahan nahay inaynu diinteennana aynu ku dheganaano, aaminsanaano, caqiidadeenna xoojino. Waxaynu u baahan nahay in aan rumaysnaano sidan baan ku jiraynaa, sidan unbuu xaalkeenu ahaanayaa haddii aynaan nimankaas iska qaban. Waxaa ugu horreeya marka maanta loo fadhiyaa, marba meel bay leedahay maqaamku. Maanta waxaa weeye nimanka ayaynaan shilin $1 yaynaan u taagin, $1 yaan loo taagin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan la hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan nahay shacab muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiin ka dhigay oo muddo dheer weligoodba muslimiin soo ahaa. Waxaynu nahay dad Ilaahay uu mideeyey oo wasaa'ilkii lagu midnimada keenayo oo dhan Ilaahay siiyey, hadday luuqa tahay, xataa hadday tahay geographical dhulkeen hadday tahay oon bad iyo buuro iyo bele inama kala goyso. Haddaan nahay dad isu wada eg, dad wada dhashay, hal dadaan nahay. Dadka noocaasa maanta qarniganaan joogno sidaan inay u noolaadaan Ilaahay ma raaligelinayso, Ilaahay ma raaligelinayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaan dib isku laabanno oo aan dowladnimadeennana iyo midnimadeenna ka bilaabato, midnimadeenna aan dhisno oon dhisanno, cadowga ay kuwaasi ugu horreeyaanna aan iska qabanno ayaan u baahannahay. Marka mar kale waan ammaanayaa ciddii hay-adihii soo wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo FRC oo iyo hay'adda NAMLAG oo guud ahaan hawshaan soo qalqaaliyey oo dadka isu keenay. Waxaan ammaanayaa culimada kasoo qayb gashay sharafta leh. Waxaan ammaanayaa ganacsatadeena qiimaha badan ee halkan maanta kasoo qayb galay. Waxaanan si guud mar kale aan ugu adkeynayaa kul dhammaanteen aan isu dardaarmaynaa inaynu nimankaas sidaan kusoo afjari lahayn inaan u wada dhaqaaqno, siday sooga xoreeyeen waddamadii hadda la sheego o dhan inaan sooga xoreyn. Waa la iska xoreeyey, waxay qasabtay inay waa la sheegay Syria hadda waad arkaysaa. Waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa iyo inay nabad iyo wanaag iyo Syria Ilahay idankiis dowlad wanaagsan Ilahay u dhaliyo. Laakiin runtii raggii markii hore dabaylahan ay qaadeen waad dhegeysanayseen hadalladooda iyo siday u hadlaan iyo siday maaragtay ay isu bedeleen iyo sidii aan cabsida lahayn ay bulshadooda ugu saraaxoonayaan, ay u leeyihiin dee markaas qaladkaasu ahaa waxaas waana ka laabanay oo saasaan u aragnay. Saraaxaa loo baahan yahay, dadku inay saraaxoodaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye qofku shalay dhalinyaro ahaa, waxbaa istusi karay, meel buu wax ka arki karay, sibuu wax u muuqan karay, laakiin dee dabiicat albashar qofka qiimaha lihi waxaa weeye inuu wixii ka toobad keeno, haddii uu arko dariiq ka fiican, hadduu arko inuu qaldanaa, inuusan bulshada ka cabsan, soo waajaho: war shalay saasaan ahaa, maantana waa kan, waa sidan aan ahay. Deedna kalsooni waad arkayseen sida maxaan ku dhahaa loo soo dhaweynaya ninkaas. Waxa loogu soo dhaweynaya, lagu aaminaya, madaxda looga dhigtay ay dadku u dabayaacayaan waa saraaxada iyo habka uu leeyahay wada shalay nin dhalinyaro aan ahaa, sidana wuxuu arkay. Waxaa waaye markaan wixii arkayna waan ka leexday, waana ka dagaalamay, waa diiday. Annagana saasoo kale aan baahannahay inay dadkeenii dabayshaasi qaaday inay caddeeyaan, bulshadooda usoo laabtaan, oo deedna dee marka dambe hadday rabaan hogaamaha ugu sarreeya ay noqdaan waddankan. Waddankoodii waaye, dalkuna dalkoodii waaye, dadkuna waa dadkoodii. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waan markaa waa idiin mahadcelinaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.